Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa guulaystaha barnaamijka Xogmaal ee toddobaadkan guddoonsiisay abaalmarin qaali ah. Barnaamijka Xogmaal oo ah barnaamij asbuucle ama toddobaadle ah ayaa ah mid dadka lagu weydiiyo su-aalo. Qof kasta oo garta su-aashaasna waxay shirkaddu guddoonsiisaa abaalmarino qaali ah oo kala duwan meel walba uu joogo. Isbuucan waxaa toddobaadkan barnaamijka ku guulaystay Maxamed Maxamuud Maxamed, isagoo abaalmarin u helay mobil Samsung ah. Madaxa adeegyada shirkadda Golis Telecom Soomaaliya oo guddoonsiiyey barnaamijkan ayaa sheegay in shirkaddu ay sii laba jibaari doonto bixinta iyo weliba ballaarinta adeegyada noocan oo kale ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 8-ka May 2022, guulaystaha barnaamijka Xogmaal Maxamuud Maxamed, oo ah guulaystihii asbuucii lasoo dhaafay ee barnaamijka Xogmaal, waxa uu ku guulaystay maanta ay shirkadda guddoonsiinaysaa hadiyad qaali ah. Maalin kasta waxay bixisaa hadiyado kala duwan sida khasaalado, moobilo, laabtoobyo iyo lacago. Maanta Maxamuud wuxuu ku guulaystay mobil. Waxaan rajaynaya macaamiisha kale oo aan ku guulaysan inaysan isdhigan oo barnaamijka ay ka qayb qaataan si ay u helaan maalmaha soo socda ugu guulaystaan adeegyo kala duwan, hadiyado kala duwan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay si fiican uga qayb qaadan doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyna guulaystaha barnaamijka ayaa dhankiisa u mahad celiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud. Waxaan ahaa guulaystihii barnaamijkii su-aalihii Jimcaha ee lasoo dhaafay. Waxaan ku guulaystay mobile. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Golis ee soo qabanqaabisay barnaamijkan. Aad baan u mahadsan yihiin.